Dhulka Soomaalida waa dhul muhiim ah. Wuxuu ku faafsan yahay ilamaa xariiqa dhul badhaha ilaa afaafka Gacanka Cadmeed. Wuxuu saaran yahay labada badood ee kala ah Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waa dhul qadiimi ah oo baaxad weyn balse oomane ah. Kala badh in ka badan dadka ku nool waa xoolo dhaqato reer guuraa ah. Waxay xilligiiba xoolahooda oo geel u badan ula guuraan hadba meeshii baad iyo biyo leh.
Kani waa Goobdoon oo ah wiil Soomaali ah oo ku nool agagaarka Dhagax Buur, Soomaali Galbeed. Soomaalidu waa dad Muslim ah oo leh dhaqan iyo hido aad u qoto dheer oo u saamaxay inay noqdaan bulsho firfircoon oo geesiyiin ah. Kana waa Goobdoon aabbihii oo la yidhaahdo Ciiltire. Waa nin aad ugu xidhan qoyskiisa iyo dhaqanka bulshadiisa oo la'aanteed Soomaalida reer guuraa ah ay noqon lahaayeen kuwo luma oo la dooriyo. Waxaa dhowaan dhammaaday roobabkii guga. Dhulka intiisa badana waa barwaaqo. Laga bilaabo Soomaali Galbeed ilaa dhuuxa xeebta waxaa ka buuxa doog iyo baad jilicsan.
Dhulka Soomaalidu wuxuu isugu jiraa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah iyo kuwo aan xor ahayn, balse iyagu ma kala laha xuduudo. Reer miyigu Soomaalidu marka ay goob cusub degaan, haweenka ayaa u qaabilsan dhisida aqal Soomaaliga oo ah guri kala furfuran oo ku raran awrta. Kolka hore waa inay agabka aqalka ka dejiyaan awrta oo alaaba ah kuwa camal xun oon amarka haweenka si fudud u qaadan. Aqal Soomaaligu wuxuu ka samaysan yahay qoryo, loolal, dhigo, harar iyo hargo xoolo. Dumarka keliya uun baa yaqaanaa sida loo dhiso loona furfuro. Raga gebi ahaanba ma yaqaanaan, sababtoo ah waa hawl u taal dumarka, hooyooyinka iyo hablaha. Dulinka xoolaha ku dhaca waa aafo haysata dhulkan. Qaniinyada dulinka ayaa inta badan xoolaha ku keenta caabuq iyo nabar. Goobdoon iyo adeerkiina waxay sunta dhibta la yidhaa marinayaan nirgaha. Waxaad ka garan karaa in geeloodu uuna jeclayn dawooyinka. Kadib kolkii maydhax soohan ay isugu xidhxidheen loolashii iyo dhigihii, waxay haweenku bilaabeen inay aqalka saaraan hararka. Si xoolaha iyo dadkaba looga badbaadiyo dugaaga sida waraabaha, haramcadka iyo libaaxa ayaa ood laga soo jaray laamaha geedaha qodaxda leh lagu meeray hareeraha aqalada iyo xerada xoolahaba. Inkastooy dhif tahay dugaagu inuu waxyeeleeyo dadka waaweyn, balse si badheedh ah ayuu u weeraraa carruurta yaryar iyo xoolaha sida adhiga iyo geela. Habeennimadii ayay haweenkii dhammeeyeen dhismahii aqalka si loogu hoydo.
Subaxdii reerkii waxay ka soo tooseen kaahii cadceeda iyadoo weli uu jiro qabowgu dhaxantiiyuu ka tegay habeenkii xalay ahaa. Qof walba wuxuu maalinka ku bilaaba oogidda salaada subax. Diinta Islaamka ayaa faraya in muslimiintu ay 5 jeer maalintii tukadaan. Wakhti kastana ka hor salaada waa in la isdaahiriyo oo la weysaysto. Geelihii xalay lagu ooday xerada ayaa qorax soo bixii loo howlgalay in la liso. Hawsha lisiida geela waa shaqo ay ka mas'uul yihiin ragu oo dabcan Goobdoonna uu ku jiro. Meesiyada xoolaha ee kala duwan sida geela, riyaha iyo idaha waxay ka dhigan yihiin hantida keliya ee dadkan ku nool yihiin. Cuntada qudha ee dadkani miyiga ku nool yihiin waa cadka iyo caanaha ay ka helaan xoolahooda. Gorof ama hadhuub lagu soo lisay caanihii ayaa qof walba markiisa loo dhiibayaa. Goobdoonna cimrigiisii oo dhan wuxuu ku soo koray caanaha geela oo dhadhan cajiiba leh.
Maanta reerka waxaa soo gaadhay marti. Sheekh Guuleed oo ka soo boqoolay magaalada Hargeysa oo ah magaalada ugu weyn waqooyiga oo qiyaastii 100 mayl u jirta halkan soo maray masaafada oo u dheer ayaa soo gaadhay reerka. Sheekh Guuleed waa macalin reer guuraa. Wuxuu socod ku maraa dhulka oo dhan si uu dhallinyarada u baro akhriska iyo qoraalka. Sannadkii 1972dii ayay dowladda Soomaaliya bilowday olole ballaadhan oo dadka lagu barayo qoraalka afka Soomaaliga, kaas oo ay qayb ka qaadatay sanduuqa UNICEF ee Qaramada Midoobay ee aqoonta iyo carruurtii. Xilligaa ka hor carruurta reer guuraaga ma ayna lahayn aqoon ku aadaan afkooda.
Non aveva la possibilità di imparare a leggere e a scrivere.
Sidaa darteed carruurta Soomaaliyeed ee ku nool dhulka ka baxsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ma haystaan fursad ay ku bartaan akhriska iyo qorista. Shaqada waxbaris ee Sheekh Guuleed uma baahna dhisme dugsi ama iskuul. Geed had leh hoostii ayuu carruurta si fudud ugu soo ururiyaa, halkaas ayuuna wax ku baraa. Waxaa kale oo uu sheekhu carruurta baraa akhrinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku jirto tacliintii diinta Islaamka.
Inta ay wiilashu dugsiga ku jiraan, dumarku waxay lulayaan dhiil oo ay ka samaynayaan subag caano adhi ah. Wiilashu waxay qoraalka ku qoraan qalin ay ka samaysteen dhirta quwaaxa qaarkood, waxaana qad ka dhigtaan milan dhuxul iyo nooc gaar ah oo xabagta fooxa ka mid ah la isku ridqay. Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin haweenka adduunka ugu howlkarsan. Waxay qabtaan 90% shaqada qoyska. Waxay gogol ka sameeyaan alool iyo harar aad roogag moodid. Waxay ku iibiyaan suuqyada tuulooyinka ay maraan gaadiidleyda. Maanta macalinku aad buu u faraxsan yahay sababtoo ah Ardaydu waxay muujinayeen inaysan ilaawin wixii uu baray markii ugu dambaysay. Laga yaabee inay sabab u tahay xiisaha ay u hayaan qorista luqadooda iyo Qur-aanka.
Con facilità ogni cosa.
Marka la eego qaabka ay u labistaan dumarka Soomaalida, waa qaab qunyar socod ah. Wakhtigan oo ah mar uu xilli roobaadkii uu dhammaaday, waxay xidhan yihiin dhar midabo leh. Haweenkan oo aad u nadaafad jecel waxay ka faa'iidaystaan biyaha faraha badan ee buuxdhaafiya togaga, halkaasoo iyagoo koox koox ah ay dharka ku dhaqdaan. Waxbarashadii maanta intaa ayay ku eg tahay. Beri waxaa dib u bilaabmaysaa intaan qoraxdu soo bixin, mar haddii Sheekh Guuleed uu la joogo. Waxbarashada ka bacdi, Goobdoon wuxuu foofiyey geela si uu u soo daaqsiiyo, halka dumarka xerada joogayna ay shiidayaan hadhuudhka shuurada laga samayn lahaa.
Wiilasha Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin inay geela raacaan oo ay u foofiyaan dhul doog iyo cosob leh oo uu daaqo. Waxay inta badan lugeeyaan masaafo dheer iyagoo weheshanaya xoolahooda oo qudha. Geela iyo geel jirahuba waxay wadaagaan socodka dheer iyo geedigaba. Wiilashu waxay noqdeen kuwo jecel xoolahooda, saaxiibo ayayn ka dhigtaan. Goobdoon wuxuu yaqaanaa dhammaan dabeecadaha, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, ee neef kasta.
Gabdhaha Goobdoon walaaladii ah waxay iyaguna raacaan adhiga, riyaha iyo idaha. Waxay maalintii oo idil ilaa inta cadceedu ka dhacayso ay dhowraan maqasha, iyagoo quudkoodu yahay caano, adhi ama geel. Sida maalmahanba caadada u ahayd, Goobdoon wuxuu dhaqsaba gaadhay meel daaq wanaagsan. Geelii ayaa isla markiiba ku kala faafay dhirtii caleenta lahayd, iyadoo neef kasta ilkihiisa ku raamsaday inta uu goosan karayay. Soomaalidu waa dad nadaafad badan, cadayga ilkahuna waa arrin sida cuntada muhiim u ah. Kani Warsuge waa Goobdoon saaxiibkii. Waxay labada wiil ciyaarayaan ciyaar aan u malaynayo inayna magac sax ah lahayn. God yar bay qodeen, waxayna ku tartamayaan qofkii ugu horgeliya waxa ay tuuraan. Markan waxay adeegsadeen kabahooda. Waxaana ku hor guulaystay Warsuge. Goobdoon oo laga badiyey ayaa lagu xujeeyey inuu saaxiibkii dhabarka ku qaado. Haatan waxay ciyaaraan legdin. Warsuge ayaa sheegay inuu kolkuu weynaado rabo inuu noqdo dagaalyahan.
Balse Goobdoon ayaa maanso ugu heesay isagoo u sheegay inuu noqon doono sagaaro baqdin badan oo ka cararta jabaqdii ay maqashaba. Eega ciyaartii way beddeleen oo waxaa ku soo biiray gabdhihii Goobdoon walaalihiis ahaa, kuwaasoo u garsooraya ciyaar baratan bootin ah, laakiin inta ay ciyaaruhu socdaan dhalintani ilaawaan inay isha ku hayaan xoolaha. Sidoo kale qayb ka mid ah wakhtigoodana waxay u huraan inay darsigii looxa loogu dhigay ay bartaan. Sheekh Guuleed wuxuu Goobdoon u sheegay in ardaygii waxbarashada ku dadaala uu waxbarashadiisa ka sii wadan karo dugsiga magaalada Hargeysa. Imtixaankii kadibna Goobdoon wuxuu go'aansaday inuu maro tubta sheekhu sheegay.
Isbuuc ka bacdi Goobdoon iyo aabbihii waxay weysada u dhaansadeen safar dheer oo ay ku damacsan yihiin inay ku soo iibsadaan neef geel ah. Safarkoodan wuxuu qaadan doonaa muddo 7 maalmood oo ay ku marayaan masaafo gaadhaysa ilaa 150 kiilomitir. Dhulka ay sii marayaan waa dhul fidsan, qarfo dhagxaan leh ah oo hawd ah. Waxaa kale oo ay sii marayaan dhul buuraley ah oo biyuhu ku yar yihiin, balse roobabkii guga ayaa xareed kaga tagay ceelasha iyo harooyinka yaryar. Dhirtiina magooliyey. Maalintii shanaad waxay Awaare kula kulmeen koox dumar ah oo ciyaar dhaqameed ay Eebe uga mahadcelinaya roobka ka day tumanaya. Abaaro isdaba jooga oo sannadihii u dambeeyey dhulkan ku dhuftay ayaa cabsi xanuun badan ka tegey. Jiilaalada ayaa ku sigtay inay dhulkii daaqa lahaa ka dhigaan lama degaan. 2 maalmood kadib, wiilkii iyo aabbihii waxay soo dul istaageen buur Hargeysa dusheeda ah. Waa markii ugu horraysay ee Goobdoon uu arko dad aad u tiro badan oo hal meel wada jooga.
Distribuite nel vasto spiazzo.
Waxaa suuqa buux dhaafiyey dad badan oo ka kala ganacsanaya badeecooyin kala duwan. Suuqan waxaa lagu gadaa lagana iibsadaa wax kasta oo dalka ka soo baxa, laga bilaabo khudrad, galley, rooti, qamadi, hilib. Beeruhu waa qaybta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan. Waxaana wax soo saarka beeraha iyo xooluhu ay yihiin 90% alaabta ay Soomaaliya dibadda u dhoofiso, waayo dalku malaha khayraad macdaneed iyo shidaal.
Goobdoon iyo aabbihii waxay Hargeysa u yimaadeen si ay neef geela u iibsadaan. Sidaa aawadeed waxay aadeen suuqa xoolaha oo magaalada dhinaca kale ku yaala. Suuqan muhiima waxaa badanaa ka shaqaysta dad Caraba oo ka yimaada xeebaha Soomaaliya u dhow. Carabtaasi ayaa iibsada xoolaha Soomaalida, dabadeedna u dhoofiya dalalka Carbeed ee Bada Cas. Hilibka geela oo la sheego inuu macaan yahay ayaa Carabtu aad u jeceshahay. Soomaaliduse badanaa geela ma qashaan, gaar ahaana dhadiga, waayo waxay ka helaan cadka iyo caanaha ay quutaan.
Goobdoon aabbihii ayaa si khabiirnimo ah u indha-indhaynaya una baadhaya xoolaha la iib keenay. Weligii muuna arag awr qoodhan oo kale ah. Waa awr qurux, dhumuc, qoodh, timo dheer iyo qaab jidheed isku darsaday. Waa awr soo jiitay dhammaan indhaha dadkii suuqa isugu yimid. Waa awr u qalma in loo hadiyeeyo suldaan ama ugaas reereed, balse waa awr aad qaali u ah oo aabe Ciiltire uuna xilligan goyn karin.
Intii ay baayactanka ku jireen, qaar ka mid ah dhalintii suuqa joogtay ayaa ku loolamay ciyaar awr koris ah. Mid ayaa damcay inuu awr fuulo, balse wuu ka dhacay. Heensaysiga awrta waa hibo naadir ah oon dadka badankiisa ayna samayn karin. Kaftankii ayaa weli ka dhex socday iscarinta dhallinyarada dhexdooda, mashquulka ganacsatada iyo maaweelada dadka tirada yar.
Booqashada suuqa kadib, Goobdoon iyo aabbihii ma sii joogi karaan magaalada waxaan saacado kooban ka ahayn. Goobdoon weligii hore uma arkin tiro guryo sidan u badan oo isxigxiga. Wuxuu ka yaabay baabuurta xamuulka ah ee waddooyinka marayay oo kicinayay boodhka sida dabayshii Dhagaxbuur ee xilliyada abaarta. Hargeysa waxay ka mid tahay shanta magaalo ee ugu muhiimsan dhulka Soomaalida marka laga reebo Jigjiga, marka Kismaayo iyo Muqdisho oo ah caasimadda. Magaaladan waxaa ku nool dad gaadhaya ilaa 80,000 oo qof.
Da poco i 3 milioni di abitanti.
Halkani waa meesha Goobdoon haddii uu ku guulaysto dugsiga uu ka sii wadan karo waxbarashadiisa. Wuxuu rajaynayaa inuu sidii Sheekh Guuleed oo kale uu noqdo macallinka ubadka reer guuraaga.
Come lo Sceicco Hussein, maestro dei figli dei nomadi.